Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa iyo diyaaradda wadda sheexnada gargaar daawo iyo andarti ee beledka Laasaanood ee xarunta gobolka Sool oo ku socdaan dagaalan dhexe Somaliland iyo ciidamada SSC. Diyaaraddan oo Garowe ka deji doonta gargaarkan iyo beledkaas wareer ku qaadan doona baabuursiyo indeersiyan beledka Laasaanood. Shiinadan daawada ah iyo iska jarta qaybo shalgadiisan oo daawo ah wareyna lanka talagalay dadka shicibka ee olaada beledka Laasaanood khasaaraha ku deereen. Agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adda yayo diyaaraddan ka sogootiyen garoonka diyaaradaha ee beledka Muqdisho.
Waxaan taagannahay, sidaad wada aragtaan, garoonka weyn ee caasimadda dalka. Waxaa garbahaya taagan la taliyaha arrimaha siyaasadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mr. Buuhoodle, madaxa caafimaadka hay'adda maareynta musiibooyinka, Doctor Fanax, iyo Amaal oo ka tirsan xubin ka tirsan guddiga taakuleynta SSC. Waxaan raraynaa oo aad aragtaan maanta daawo, diyaarad daawo ah oo aan u rarayno magaalada Laascaanood oo ay dhowaanahanba ay ka socdeen dagaallo. Sidaan la wada soconno, maalmihii u dambeysay waxaa dhacay dagaal aad iyo aad u kulul oo dhex maray ciidamada difaacanaya dalkooda iyo dadkooda iyo maamulka Somaliland. Waxaan leenahay, xabadi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Fadlan xabadda ha la joojiyo. Haddii aan nahay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, waxaan bartaan maanta ka ambabixinaynaa diyaaradda wata daawadda, annagoo ku hadlayna guddoomiyaha hay'adda magaciisa, Mudane Maxamuud Macalin, ayaan maanta bartaan u taagannahay. Waxaana ku raraynaa daawadaas, waxaana gaadhsiinaynaa dadka dhibtu ay gaadhay. Daawadu waxay iskugu jirtaa waa dawo qalajiyo ah iyo dawadan dhiig joojinta ah iyo xanuun baabi'in. Waxaa kaloo la socota alaab kale oo laga rabay meesha, sida bacaha dhiigga oo kale oo ay keeneen dad issoo xilqaamay. Waxaan ka shaqaynaynaa mar kasta inaan shacabkayaga u shaqayno una gargaarno marxalad kasta ay ku jiraan.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa dhowr jeer horay sida hataw beledka Laasaanood iyo inkadarta diyaarado wadaan shiinada shalgadiisan iska jari raashin iyo daawo silinkaga gurmuda dadka shicibka dhibaatada ku deerti olaada ku dareerahayta beledka Laasaanood ee xarunta gobolka Sool. Aweystimo warteel ka raaday Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.